Isla xisaabtan iyo hufnaan badan ayaa miisaaniyaddan ka muuqda, waana ta aan oran karo inta aan golaha fadhinay waa miisaaniyaddii ugu horreysay isla xisaabtan iyo hufnaani ka muuqato. Kuwii hore madmadow badan baa ku jiri jiray, laakiin tani waa hufnaan badan baa ka muuqato. Nimanka wasaaradda maaliyadda jooga runtii waan u mahadnaqayaa, wasiirka iyo agaasimahaba.
Ugu dambeyn, waata sheegaysaa in lacagta miisaaniyadda aad duuduub ku ansixisaan. Waxay sheegayaan wararku inaad aragteen in lacagtii doorashooyinka lagu qabanayo aanay ugu jirin miisaaniyadda, taasina ay dantiina ka eegaya duuduub ku ansixiseen.
Waa 400 oo beejo miisaaniyadoo qaranka oo dhana oo ayaanu falanqeynayna oonu diyaarinayna. Marka qodobkan yar ee aad soo qabsatay anigu maan arag. Si wanaagsan buu qaranka u shaqeeyey, golaha wakiiladana wuu ka gutay waajibkiisa. Amni daraa soo korodhay, si kasta ay xukuumaddu isku daydaba inay wax oodo, haddana meel kale ay mushkilada ka dilaacaysa caalamka iyo dalalka nagu hareeraysanna.
Xildhibaan Guuleed Warsame, soo dhawow. Saaka waxaa ansixiseen miisaaniyaddii 2026-ka ee madaxweyne Cirro idiin soo gudbay sanadkii sii horreysay. Bal soo dhawow, dadka maxaad u sheegaysaa?
Miisaaniyadda sanadkani waa sanadkii aan oran karo miisaaniyad hufan oo isla xisaabtan fara badani aan u galnay haddaan nahay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda. Muddo 20 cisho ku dhowaada baan haynay miisaaniyaddan. Si kastoo aan qaybihii kala duwanayay wasaaradaha arrimaha khuseeyey iyo golihiiba intiiba aan ku noqonnay, isla xisaabtan iyo hufnaan badan ayaa miisaaniyaddan ka muuqda, waana ta aan oran karo inta aan golaha fadhinay waa miisaaniyaddii ugu horreysay isla xisaabtan iyo hufnaani ka muuqato. Inkastoo dhaqaalaheenu mar walba ku tiirsan yahay wax aan la soo degno, laakiin wax soo saar waddanka uusan lahayn. 69% miisaaniyaddan aan maanta ansixinay, 69% waa mishahar. Macnaa waxa weeyaan waa macuun oo kale oo dadkii baa lagu caawinaya. 69% waa mishahar, 19%-na waa howl socodsiin. Halkaa waxaad ka arkaysaa in day lacagta ugu badanba ay mishahar ay ku baxdo. Waxaynu u baahannahay 400 milyan ee maanta miisaaniyaddanu marayso inaanu bal wax soo saarkana waxaa ka muuqda miisaaniyadda in lagu kordhiyey wax soo saarkii gudaha, in ximaayad la siiyo dalagyo fara badan baa jira, noocyo kala duwan oo khudaarta iyo fawaakiha oo dibadda laga keeno, si suuqa muwaadiniinta wax beerta una culays ugu dhicin, intaana laga difaaco. Way ka muuqataa siyaasadda noocaasa. Isku soo duuduubo, waa miisaaniyaddii aan oran karo waxaa ka muuqda hufnaan iyo isla xisaabtan. Kuwii hore madmadow badan baa ku jiri jiray, laakiin tani waa hufnaan badan baa ka muuqato. Nimanka wasaaradda maaliyadda jooga runtii waan u mahadnaqayaa, wasiirka iyo agaasimahaba iyo tiimkooda. Waa rag isla xisaabtanka u soo diyaar garoobo mar walbaba wixii aan u arkaynay in mugdi iyo madmadow ku jiro kharashaadka qaar isticmaalkooda si hufan oo cilmiyeysan ayay nooga jaahil bixinayeen. Doorkoodii way ka qaateen, golahuna doorkiisu maanta ka qaateen.
Xildhibaan, ugu dambeyn, arrintii doorashooyinka miisaaniyadda ma ku jirtaa lacagtii lagu talagalay doorashada lagu qabto?
Way, wixii miisaaniyadda ku qornaa o dhan way ku wada qoran yihiin.
Ku jirtaa doorashadu?
Way, wax walbaba sida loogu talagalay guddi walbaba iyo wasaarad walba usoo gudbisatay way ugu qoran tahay.
Madaxweynuhu waqtigiisu inuu doorashada ku ballan qaaday, doorashooyinka inuu ku ballan qaaday sheegay, ma ku jirtaa?
Su-aashaasi fulintaad weydiinaysaa. Annagu golo golo Wakiilaanu nahay, dalkuna doorasho in xilligeeda lagu qabto cid walbaba oo diyaar.
Miisaaniyadda ansixiseen ma ku jirtaa?
Duruufo adag baa jira, abaaro badan baa waddanka ka jira, amni daraa soo korodhay. Si kasta ay xukuumaddu isku daydaba inay wax oodo, haddana meel kale ay mushkilada ka dilaacaysa. Caalamka iyo dalalka nagu hareeraysanna siraac fara badan ayaa ka jira. Marka culays weyn baa miisaaniyaddan saaran, dalkuna wax soo saar ma laha. Marka waxaan rajaynayaa caalamkii shalay bixin jirayna kaalmooyinka maanta way goosteen kaalmooyinkoodii. In laysku tashadaa la rabaa. Abaaraha ba'an ee bari iyo galbeedba inaynu Rabbi ka ducaysano oon dadkeenna taakulayno ayaa waajibku ina faraya.
Ugu dambeyn, waata sheegaysaa in lacagta miisaaniyadda aad duuduub ku ansixisaan. Waxay sheegayaan wararku inaad aragteen in lacagtii doorashooyinka lagu qabanayo aanay ugu jirin miisaaniyadda, taasina ay dantiina ka eegaya duuduub ku ansixiseen.
Waa 400 oo beejo miisaaniyadoo qaranka oo dhana oo Ayaanu falanqeynayna oonu diyaarinayna. Marka qodobkan yar ee aad soo qabsatay anigu maan arag. Si wanaagsan buu qaranka u shaqeeyey, golaha wakiiladana wuu ka gutay waajibkiisa. Miisaaniyad hufan oo isla xisaabtan leh ayaa maanta golaha ka baxay. Aad baad u mahadsan tahay.
Doorashadii waqtigii lagu qabto waad ka xanaaqaysaan. Kordhintii shalay waa diidanaydeen, maantana waxaad doonaysaa in doorasho laydin kordhiyo.
Eeg, waxaanu ka hadlaynaa abaaraanu ka hadlaynaa, siraac fara badan, amni daraa jira galbeed, waad aragtaa maanta waxaa ka socda. Markaas su-aasha yar doorashada ah, doorashadu xilligeeda inay ku qabsanto cid walbaa diyaar u ah, cid walba ayaa diyaar u ah. Dadkeennana mid baan kuu sheegaya: ninka kursi maanta ku soo baxa ama doorashaha ku soo baxa ama golo fulineed ha la magacaabe, ninka 5 sano ka badan dadkiisa hor fadhiya ummadaaba nacaysa. Yaa Afrikaynu joognaa, dareenna laysku doortaa, dareennana laysku nacaa. Marka waaqiciyan taasina waanu gaaraynaa xilligeeda, cid walbaa diyaar u ah. Miisaaniyad wanaagsan baan warbaahintana ugu jirta, khayr badan baanu idiin.